Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Assalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession. Confession waxaa waaye qof wuxuu qiranayo uuna qof uu weli u sheegin. Dadkan waxay kusoo qoraan badanaa af Ingiriish. Waxaan saaraa Instagramkayga iyo Snapchatkayga maalinta Arbacada ah, kadibna af Soomaaliya igu bedelaa markaa iga codsataan inta aan soo saaraa. Marka taladooda way qabaan, aniga talada waan siiyey, ummadda kaletana taladooda way siiyeen. Soomaaliya ajnabi way iskugu dhex jiraan. Maadaama codsataan, ani Soomaali saasaan igu soo bedelaa daale marka iyo waxa kaleeta, laakiin channelkan saaran waa wada Soomaali, laakiin confessionka waa dad isku dhex jiro. Hanoo bilaabato. Qofkan wuxuu yiri: "Confession, confession. Waxaan u tabaabusheesanayaa, aan plan garaynayaa in aan tago saaxiibteeda, best friendkeyga, arooskeeda mardhow. Waxay go-aansatay qof aan aniga nib ahay oo labadeennana xumeeyey inay ka dhigato malxiis. Waan u sheegay, waxaan ku idhi ma haboono tan, aniga mayna i dhegaysaneen. Shalay ayaa waxaan ogaaday gabadha ee ka dhigatay malxiisad in ay la sheekaysan jirtay ninka hadda saaxiibtay raba inuu guursado, ee u diri jirtay waxa la yiraahdo DMs. Waxaan rabaa inaan u sheego saaxiibteyda oo best friendkayga ah, laakiini maxaan isku dhibaayaa? Waxaan rabaa inay ayada gubato inaan ku dhaho sootaan kuu sheegay. Ma kala jecli, ma kala jecli haddaan noqdo saaxiib xun. Waan ka waaniyey naagtan marar badan hadda, laakiin cashirka waxay baranaysaa sida adag. Asaga ma aha ninkii u qalmay." Qofkan wuxuu yidhi: "Confession, confession. Saaxiibkayga aan isla socono 2 sano aa igu cheat gareeyey, aan ku qabtay. Weligay maan u sheegin inaan aniga arkay. Xiriirka weli waan ku jiraa. Sababtaan ugu sheegin ilaa hadda waxay tahay, waxaan ogaa haddaan u sheegayo inaan la joogayo. Marka maxaan ugu sheegayaa anuu og inaan asaga la joogayo? Markuu idhaho raali ahow, aan ugu soo noqonayo. Markuu raali ahow idhaho, aan ogahay inaan soo noqonayo. Waxaan dareensanahay maadaamaan u sheegin inaan arkay inuu igu cheat gareeyay, inuu walwalka ku abuurmay uu keenayo inuu naago kale igu cheat gareenin. Haddaan u sheego, aan dhaho waan ku arkay inaa igu cheat garaysay, aan kusoo noqdo, markuu i dhaho raali aho, waxaan ogahay inuu igu sii wadaayo inuu naago kale igu wado, maadaama markii koowaadba u dulqaatay. Marka waxaan aaminsanahay haddaan u sheegin inuu waxaas joojinayo, uu guiltiga uu dareemo, uu waxaas iga jooji doono." Qofkan wuxuu yiri: "Kenya markaan joognay, dariskeyga wuxuu haystay ey weyn oo cabsi badan. Ninkan wuu nagu bully garay jiray, markasta eygiisuu noo soo diri jiray, waqti kasta wuu nagu diri jiray. Waan barinay, waalidkiinaa la hadlay, booliiskaa soo galay. Marar badanaa lagu yiri waxaan ka joojiyey ilmahan. Aniga markaas waxaan jiray 15, walaalkayga iga weynna wuxuu jiray 16. Waxaan go-aansanay in aan siino eyga biscuit marsan yahay ama aan dhex gelinay sunta dooliga. Eygii wuu dhintay maalintii ku xigtay. Sheekada haddaan kuusoo gaabiyo, dhibaataan galnay, laakiin been baan sheegnay. Waxaan ku adkeysanay inuu ninkan waalan yahay, uu been anaga naga sheegayo. Waxyaalihii aan ka qornay hore iyo complainkii aana badbaadiyeen. Waalidkeenna wayna aamineen, askartiina wayna aamineen, soo ey ay dileen." Qofkan wuxuu yiri: "Confession, confession. Aniga jaceylkeygii koowaad, boyfriendkeygii koowaad wuxuu noqday ninkii aan guursaday. Ninkaan guursadana waxaa waaye ninka keliya ah aan shukaansaday. Wuxuu ahaa ninka koowaad oo weligay ila hadlo oo wax kasta aan ku sameynay si xalaal ah. Way qurxoon tahay, laakiin ma marka qaar waxaan isdhahaa nolol maada arkeen. Markay gabdhahayga hadlayaan, ay ka hadlayaan intii ay la baxeen, ay shukaansadeen, aniga waxaan dareemaa in aan ka baxsanahay, maadaama aan wax ku dari karin sheekada." Alxamdulilah, meetiraada maxay u rabtaa qalbiga in laga jijibiyo? Qofkan kale wuxuu yiri: "Confessionkeyga waxay tahay, ninkeyga wuxuu pizzada ku cunaa pickles. Pickles wuu kor ka saartaa. Pickles waxaa la dhahaa qajaarka dhanaanka camal ee af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano.
Qajaar waaye, wuu egyahay qajaar, wuu egyahay dhanaan waaye. Markii la goorsado dhexdana sidii qajaarka camal siirad yaryaruu ku leeyahay oo dhanaan ah. Marka waxay tiri cuntada taasuu ku cunaa, dhib ma laha, cunto cunto le waay. Qofkan kale wuxuu yidhi: aniga, abaayaasheeda iyo hooyadeyda, annaga dhan waa iscadeennaa gudi ahaan. Hooyadeyn aana saaciiday jirtay markaan yareen. Magaalada dhan waxay u moodaan in aan ku dhalanay midabka cad uu yahay natural. Hadda aniga waan ka daalay, abaayo. Waxay tahay camal shaqo markaste markaste waxaa waaye kor iyo hoos. Marna waa qurxoon tahay, marna ma qurxoonid. Waxaan rabaa in aan iska joojiyo, laakiin waa cabsanayaa. Kama cabsanayo in aan madoowaado, kama cabsanayo waxay dadka dhihi doonaan, laakiin waxaan ka cabsanayaa inay dadka ogaadaan in aan annaga dhan aanu u dhalanin midabka cad. Confessionkeyga waxaa waaye, hadda waxaan isku caddeeyaa familkeyga daraadooda. Ma raba in ayaga dhan la wada ogaado. Tan ummad badan ee haysataan ogahay, ummad badan oo iscadeyso oo midabka ku dhalanin, laakiin caddaanta keliyaha qurux ma aha. Wax dooquu leeyahay, qof kasta dooquu leeyahay. Qof dooqiisa inaa noqotaa laga yaabaa. Dad badanee tan quseysaa oo iscadeeyo, siiba dalkii dad joogo. I know dad badan oo isku qasta maa borderka foundation kale wax yar marsatiin oo in yar color huruud yar waxaas waa isku cadeynaysaa. Cadaan ma keento qurux. Qurux waxaa waa Ilaahay wuxuu ku siiyey iyo niyadda iyo qalbiga inaa iska tiraadid waa qurxoon tahay, cause nin aa kugu rabi doono madowgaas, ninaa dooq madow leh ama naagaa leh dooq madow oo rabta nin madow. Hadda nimankii naagihii dhan waa is cadeynaya. Kansarka ka cabsada, kansarka ka cabsada, qoraxda waa is cadeysay, alumini balaaya isku xirxirtay, waa ishiishay. Hadhowdii mas maalinta ma soo bixi karta, habeenkii le soo baxee, adi dhan chemical kaa ureyso. Isnaa wax qurxoon waxaas. Qofkan waxay tiri: "Hello Fartuun, confessionkeyga waxaa waaye aniga iyo boyfriendkeyga waxaan ka hadalnaa sidii loo xaajiyoodo. Markaste wuxuu iisoo diraa masuuruhu qaawan yahay, anigana masuuraan u diraa anigaba." Waanada already waa bixiila, laakiin waa kusoo celinaa. Adigana saas camal haddaa samaysa oo ifiirsatid oo masuurada dirtid, ogow technologyga hadda jiro un maalin Facebook. Qofkan wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum Fartuun walaasheeda." Wacalaykum assalaam. Confession, confession. Abaay, sanadkii hore waxaan ahaan jiray nin gabdho badan shukaansado oo aysan shukaansiga waxba la ahayn oo wuxuu doono sameeya, laakiin hadda alxamdulilah hal gabar ayaa i fahansiisay jeceelka micnihiisa. Kadib ayada ayaan go-aansaday inaan ku ekaado keligeed. Keligeed baan hadda jeclahay, islana soconnaa. Waxaan ogolahay inaan guursado mar dhow ee meeshaas ku dhammaato. Meeshay ku ekaan doonto Ilaahayaa og. Marka iisoo duceeya inuu Ilaahay kheyr igaga dhigo." Ilaahay ha kuu fududeeyo. Mabruuq, guurso, xalaalso. Waxaasaa fiicanan, waxaasaa ka helaa nin halnaa ku ekaanayo. That's amazing, that is brilliant, that is good. So Ilaahay kheyr ha kugu daro, cimri dheer, cibaado suuban, aroos wanaagsan, caruur wanaagsan, wax kastoo aad jecesha Ilaahay inuu ku siiyo. Usoo duceeya wiilkan inuu Ilaahay guurkiisa guur kheyreysan ooga dhigo. Intaa kusoo gabagabeynayaa. Qaraabada haligu salaamo. Adios. Oh, intaan adios dheheen, haddaada subscribe dheheen, xaasinimada iska jooji, subscribe taabo. Subscribe hal maraa la taabtaa, because waxaan arkay numberkayga saasuu ugu socdaa, hadda dhowr kale u socdaa, because waxaa malaynaa dad maalin kasta markaan dhaho subscribe sameeya, way ii saaraan, way iga cishtaan, way ii saaraan, way iga cishtaan. Marka meesha guudka hal mar lee riix. Markaa riixdid, gambaleel yaraa kuusoo baxayo. Gambaleelkaas waxaa loogu talagalay in aad aragtid. Haddaa ku riixdid oo taabatid, notification waxaa la dhahaya on kuu noqonayso. Notificationkana waxaa laga wadaa ogeysiis in uu kuu sheego YouTube-ka marka aan video soo geliyo. 90 video aa haystaa, so waxaa laga yaabaa markaste markaan soo geliyo inaada ogeen oo aada raadinin. Marka subscribe keliya ha ku ekeysanin, subscribe taabo, gambaleelkay kale taabso, and then markastoo aan soo saaro qofka ugu koowaad oo u sheegaya aa kamid ahaanaysa haddaa taabsato gambaleelkaas. So jazaak Allah kheer, thank you very much. Kheer aan ii rajeynayaa. Qaraabada haddana haligu salaamo. Adios.
Me never see them a live no tour life. You miss a man, now you have so much likes.